Gubaa haddii sharci islaam jiro oo islaam ummadda Nabi Maxamed aan nahay oo afka aanan ka sheeganin.
Raggiina oo isku imaadeen dareenka hooyanimada ma dareemi kartin. Ilmaheeda waxay dareemi karaan, ilmaheeda meeshaanay joogaan way oynayaan, mid jareeya mid ooyo waaye.
Hooyadiisi waxay tiri asaga ma gubin, way oonaysaa gabadh saas u bislaatay, caloosha kama hurinin, wiilkeedaa caloosha ka huriy.
Dareenka lama qiyaasi karo. Qofka haddana waa yacni walaashayda oo la gubay oo duban oo ninkii aad shalay aad yacni kitaabka Ilaahay aa sheegay in guurka uu yahay mawaddo iyo raxmo, yacni in laisgubo oo haddana iyadoo xaamilo ah carruurtii agoona haysato lagu horgubo, midaan aqbali karna ma ahan. Kitaabna laguma sheegin in qof la gubo. Ilaahay yacni wuu baneeyey qofkii qof dila tiirkaa la geeyo, waana Ilaahay wuxuu oo raali ka wuxuuna Ilaahay raali ka ahayn miyaa codsanoona anaga? Tiirka hala geeyo, tiir gubid amaa helaynaa, tiirka hanoola geeyo, ninkaas hanoola qisaaso, dilka walaasheena loo u geysta ha laga rido, asay uroon tahay, asay dan u tahay in laga rido. Xanuunka aad dareemayna qof bini aadan oo qiyaasi kara ma jiro. Xataa raggiina oo isku imaadeen dareenka hooyanimada ma dareemi kartin. Ilmaheeda waxay dareemi karaan, ilmaheeda meeshaanay joogaan way oynayaan, mid jareeya mid ooyo waaye. Yaa adkaysan kara? Qofkii waxaa dareemi kara walaashiisa la gubo, nin oo siiyo oo gubo ayadoo uur leh oo bil dhan filinjeer ka badan ku jirtay aad dareemi kara xanuunkaas. Maba qiyaasi karta haddaa ragtihiin, xataa ma qiyaasi kartin xanuunka aad dareemayno. Wallaahi inaana qiyaasi karin, mana waxaa cabir xataa ma kasaa. Walaashay meesha Ilaahay ugu talagalay waa geeyey, waqtigeena intaas intuu ku ekaay. Anagana Ilaahay sabr iimaan hanaga siiyo. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa Xasan Sheekh, asigaa meeshaa madaxweyne u ah, asaana loola xisaabtama aakhira, asaa xisaabta ugu horeysa la weydiina in wiilkaas arrintiisa nagala soo fududeeyo. Maxkamad sare iyo maxkamad iyo racfaan wax la dhahayo ma jiraan, waa wax oo kuturkuteen ah laisku soo oo waqtiga in lagu dheereeyo loo baahan yahay. Aniga waxaan xaqayn marna xaqaa u raarnaa.
Waa la duugay oo walba horta way dhima lahayd. Luul waa ahlu khayr, gacanka xaq daranaa dishay, ma fahantay? Sida loo duugay waa inaa wiilka loo duugaa, sidoo u gubayna loo gubaa. Haddii sharci islaam jiro oo islaam ummadda Nabi Maxamed aan nahay oo afka aanan ka sheeganin, haddii kale waa aarsanaynaa. Maxaa kale? Hooyadiisi waxay tidhi asaga ma gubin, way oonaysaa gabadh saas u bislaatay, caloosha kama hurinin, wiilkeedaa caloosha ka huri. Meel cilan ha kasoo muxuu u tarayaa nin naagtiisa uur leh gubay? Hooyadiisa muxuu u taraa? Yaa shacabkana muxuu u taraa? Tol kale sheegayna muxuu u taraa? Calaa kulli xaal taas way ka halaawday, taas way ka halaawday. Ragnoo aarana waa qabnaa, shiikhaal haddaan nahay dad ciilan ma nihi, waana aarsanaynaa. Sidaa wax u gubay baanu u gubaynaa. Luulne Jennifer Dosa Allah geeyo. Haa, ayagaa dhib ku qaba, wayba oonayba waxay soo fadhiisanay Facebook. Hadday diin yaqaaniin, diinta ay sheegayaan hadday run tahay, cunuga inay soo qabtaanay noo keeni lahaayeen, ay dhihi lahaayeen ama dishta ama deeya. Calaa kulli xaal, wasalaamu calaykum.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.